Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Sooyaal TV iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta. Waa maalin Jimcaha, bisha Januarina ay tahay 31, sanadkuna uu yahay 2025. Haddaba qodobada maanta oo barnaamijkeena ugu waaweyn waxa ay noqon doonaan: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay in Washington ay go-aan ka gaari doonto ciidamada dalkiisa ee Syria jooga, isagoo aan bixin wax faahfaahina. Midowga Yurub ayaa sheegay inay qaban doonaan wadahadallo gaar ah oo ay la yeelan doonaan Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta bilaha soo socda, iyadoo xabad joojinta Gazana ay sii socoto. Xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan barakicinta dadka Gasa ay tahay mid si qoto dheer uu walaac u gelinaysa dadka Bakistan, loona baahan yahay, baa la yiri, arrin cadaalada. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Jimcihii ay duqeeyeen meelo badan oo ay ku sugnaayeen Xisbullah ee gobolka Bekaa ee Lubnaan, 2 bilood oo xabad joojina, taasoo u muuqata in xabad joojintii ay jabtay. Halkii uu madaxweynaha Maraykanku uu ku baaqi lahaa in wadamada reer galbeedku ay dibudejin u sameeyaan Israa'iiliyiinta dalkooda ka soo cararay, ayuu hadda waxa uu leeyahay waa in si sharci darraa loo barakiciyo Falastiiniyiinta dhulkooda jooga. Waa qodob mawduuc ka mid a mawduucyadeena maanta. Halka ugu dambeysana waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo daadgureeyo 2500 oo caruura oo ku sugan Gasa si ay u helaan daryeel caafimaad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta oo Jimcaha iyo Cabdirashiid Gelle. Aynu ku bilowna Washington. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay inay ka fiirsanayaan ama ay go-aan ka gaari doonaan ciidamadooda soo jooga Syria, isagoo aan wax faahfaahina uu dheeri aan sheegin. Tani waxa ay ka dambeysay su-aal uu weydiiyey weriye ku sugnaa Aqalka Cad, kaas oo ku saabsanaa warar ay faafiyeen warbaahinta Israa'iil oo sheegaya in Maraykanku uu ciidamadiisa kala bixi doono Syria. Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in aanu garanayn cidda warkaas sheegtay, isagoo intaa ku daray in uu go-aan ka gaari doono arrimaha Syria, isagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanku uusan lug ku lahayn Syria, isagoo yidhi waxa ay leedahay dhibaatooyin u gaara, waxayna haystaan fawdo ku filan, uma baahnid inaad faragelin ama farageliso halkaasi. Ka hor dhicitaankii nidaamka Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray 8-dii December, Trump wuxuu sheegay in militariga Maraykanku ay ka fogaan doonaan Syria. Talaadadii lasoo dhaafay, maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ay fariin u gudbiyeen dhigooda Israa'iil oo ay ku sheegayaan in Trump uu doonayo inuu kumanaan ciidamadiisa ah uu kala baxo Syria. Maamulka ayaa arrintaa ku micneeyey in ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Syria ay walaac weyn ku noqon doonto Israa'iil, waxaana sidoo kale la filayaa in tallaabadaasi ay saameyn ku yeelato cutubyada Kurdiyiinta ee Syria, sida ay sheegtay. Maraykanka ayaa sanado badan sheegayay in ku dhawaad 900 oo askari ay ka joogaan Syria, balse Pentagonka ayaa qirtay bishii December ee lasoo dhaafay in tirada ciidamadu ay kor u dhaaftay ilaa iyo 2000 oo askari oo ku sugan bariga waddanka Syria. Militariga Israa'iil ayaa sheegay Jimcaha maanta inay duqeeyeen meelo badan oo ay ku sugnaayeen, bay yidhaahdeen, Xisbullah ee gobolka Bekaa ee Lubnaan, 2 bilood kadib xabad joojin jilicsan oo dhex martay kooxada Lubnaan iyo Israa'iil kadib dagaallo waaweyn oo halkaa ka dhacay. Goobaha la weeraray waxaa ka mid ahaa goob ay sheegeen in hub u yaallay Xisbillah oo leh kaabayaal dhulka hoostiisa ku jira oo loo adeegsado horumarinta iyo soo saarista hubka, sida ay sheegeen Israa'iiliyiintu, iyo meelo kale oo kaabayaala oo ku yaala xuduudda Syria iyo Lubnaan ee Xisbullah u isticmaasho ka ganacsiga hubka ee Lubnaan, ayaa lagu sheegay bayaanka militariga Israa'iil ay soo saareen. Waxa ay sheegtay in duqeymaha habeenkii ay ahaayeen kuwo lagu beegsanayo bartilmaameedyo oo khatar ku ah Israa'iil iyo ciidamadeeda. Khamiistii militarigu waxay sheegeen inay qabteen diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn Oo kuwa koormeera ah oo Xisbullah ay usoo dirtay Israa'iil, taasoo ku tilmaameen in burburinta heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan. Xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay Khamiistii in soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa barakicinta dadka Gasa ay tahay mid si qoto dheer walaacu gelinaysa dalka Bakistan. Trump ayaa asbuucii hore u sheegay warfidiyeenada in wakhtigan uu yahay in la nadiifiyo Gasa, isla mar ahaantana waxa uu ku booriyey hogaamiyaasha Urdun iyo Masar inay qaabilaan Falastiiniyiinta Gasa, ha ahaato si ku meel gaara ama si joogta. Bayaankan oo yimid xilli xabad joojin jilicsan iyo heshiis ku saabsan maxaabiista oo dhex mara Israa'iil iyo Xamaas ay jirto, taasoo hakisay dagaalkii socday inka badan 15-ka bilood. Qorshaha lagu barakicinayo dadka Gasawa mid si qoto dheer walaac u gelinaysa Bakistan, waxaana loo baahan yahay in arrinta loo abaaro si cadaalada, ayuu yidhi Shafqad Cali Khan, afhayeenka xafiiska arrimaha dibadda ee Bakistan, isagoo u sheegay warbaahinta shir jaraa'id oo toddobaadla ah oo ka dhacay magaalada Islaamabad. Dhulka Falastiin waxaa leh shacabka Falastiin. Waxaa keliya oo xalka macquulka uu yahay in la helo cadaalad iyo dal ay leeyihiin dadka reer Falastiin, ayuu ku sheegay war-saxaafadeedkaasi, sida uu qabo ama uu dhigayo go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaynu aadno dhinaca iyo Bruxelles ee Midowga Yurub, Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay Khamiistii inay qaban doonaan, baa layiri, wadahadallo gaara oo ay la yeelan doonaan Israa'iil iyo maamulka Falastiin bisha soo socota, iyadoo xabad joojinta Gasana ay sii socoto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa la filayaa inuu la kulmo dhigiisa ka socda 27 dal oo ka tirsan Midowga Yurub iyo wakiilka sare ee Midowga Yurub Kaja Kallas magaalada Bruxelles 24-ka bisha February ee soo socota, sida ay sheegtay Komishinka Midowga Yurub. Waxaan ka wada hadli doonaa arrimo dhan oo ay ku jiraan dagaalka Gasa, arrimaha gobolka, arrimaha caalamiga iyo xiriirka labada dhinac ee EU-da iyo Israa'iil, ayuu yiri afhayeenka komishinka Anwar Al Amnuni. Kulanka ayaa ka dhici doona dhinaca golaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Sidoo kale Kallas ayaa la shaqayn doonta ra-iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa si ay uga wada hadlaan wadahadalkii ugu dambeeyey ee heer sare ah oo Midowga Yurub iyo Falastiin ay yeesheen, kaasoo dhici doona, baa la yidhi, golaha arrimaha dibadda ee soo socda, kulankaasoo qaban doono wakiilada sare ee arrimaha dibadda ee EU-da 17-ka bisha Mars. Tani waxay noqon doontaa fursad lagu wada hadlo taageerada EU-da ee Falastiiniyiinta iyo arrimaha gobolka iyo labada dhinac ee kala duwan, ayuu yidhi Alnuni. Mustafa waxa uu metelaa maamulka Falastiin, kaasoo xukumaya Daanta Galbeed. Qoraalkan ayaa yimid xilli Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ay qayb ka ahaayeen isweydaarsiga maxaabiista ee saddexaad ee hoos yimaada xabad joojintii Gasa. Dalalka Midowga Yurub oo ay ku jiraan saaxiibo xoogan oo Israa'iil ah iyo taageerayaal xoogan oo Falastiiniyiin ah ayaa ku adag inay helaan mowqif midaysan oo ku saabsan dagaalka Gasa. EU-du waxay si buuxda ugu heelan tahay nabad cadaalad ah oo dhammaystiran oo waarta oo ku salaysan xalka laba dal, iyadoo Israa'iil iyo Falastiin ay si nabad ah ugu noolaanayaan dhinac ka dhinac, ayuu yidhi komishinku. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si deg dega loo daadgureeyo 2500 oo caruura oo ku sugan Gasa si ay u helaan daryeel caafimaad. Baaqa Guterres ayaa yimid kadib markii uu la kulmay dhakhaatiir Maraykana oo ka shaqaynaysa Gasa, kuwaasoo sheegay in caruurtaasi ay halis ugu jiraan inay dhintaan toddobaadyada soo socda. Afarta dhakhtar ee la kulmay Guterres ayaa tabaruc ahaan uga howlgalaya Gasa intii lagu jiray dagaalka 15-ka bilood socday ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas, dagaalkaas oo burbur xoogan u geystay dhulka Falastiiniyiinta iyo adeegyadii caafimaad ee halkaas ka jiray.
Guterres ayaa sheegay inuu aada u taabatay kulanka uu la yeeshay dhakhaatiirta Maraykanka ah. 2,500 oo caruura waa in si deg deg ah loo daadgureeyo, iyadoo la hubinayo inay dib ugu laaban karaan qoysaskooda iyo bulshadooda, ayuu ku qoray bartiisa bulshada kadib kulankaasi. Maalmo uun ka hor intaan xabad joojintu bilaaban 19-kii Janawari, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ka badan 12,000 oo bukaan ah oo ay sugayeen in la daadgureeyo si ay u helaan daryeel caafimaad. Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO waxa ay rajeynaysaa in daadgurayntan bukaanka la daadgurayn doono inta lagu jiro xabad joojinta. Dr Fresi Sidwa oo ah dhakhtar qaliin oo ka howlgala California ayaa sheegay in 2,500 oo caruura ay si deg dega ugu baahan yihiin daryeel caafimaad, iyadoo qaar ka mida ay halis ugu jiraan inay dhintaan toddobaadyada soo socda. Sirwa oo ka shaqaynaya Gasa intii u dhexaysa 25-kii Maars ilaa iyo 8-dii Abril ee sanadkii hore ayaa xusay in caruur badani ay u dhimanayaan dhaawacyo iyo cudurro laga hortegi karo. Waxaa jira ilaa 2,500 oo caruura oo halis ugu jira inay dhintaan maalmaha soo socda. Qaar ayaa hadda dhimanaya, qaar waa inay dhiman doonaan berri, qaarna maalinta ku xigta, ayuu yidhi Sirwa kadib markii uu la kulmay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Dhakhtarku wuxuu tusaale u soo qaatay wiil 3 jir ahaa oo gubtay, dhaawiciisuna wuu bogsooday, balse xanuunka nabarku uu u keenay dhibaato kale, maqaarkiisii oo xirmay, taasoo curyaamin karta xubnihiisa ama keeni karta in la gooyo. Dadkaasi intooda badan waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo aad u fudud, ayuu yidhi Sidwa. Dhakhtar Ayesha Khan oo ka shaqaysa cisbitaalka Stanford ayaa iyaduna ka shaqaysay Gasa laga bilaabo dhammaadkii Nofembar ilaa iyo 1-dii Janawari, waxayna ka sheekaysay caruur badan oo lugo ama gacmo laga gooyey, kuwaas oo aan helin xitaa xirmooyinkii lugaha ama gacmaha, farsamada iyo daweyntii soo kabashada. Waxay soo bandhigtay sawir laba gabdhood oo walaala ah, kuwaas oo lugaha laga gooyey, iyagoo wadaaga hal kursi oo curyaan. Labadooduba waxay waayeen waalidkood. Hase yeeshee waxay sheegtay in xayiraadaha amniga ee hadda jiro aysan u ogolaan carruurta inay la safraan wax ka badan hal qof oo daryeela. Eedadood ayaa daryeesha, balse waxay kaloo haysataa cunug yar oo ay naaska siiso, ayay tiri Khan. Marka xitaa markii aan dadaal badan ku bixinay sidii loo daadgurayn lahaa, lama ogolaan in eedadu ay ilmaheeda yar la safarto. Markaa waxa ay ku khasbanaanaysaa inay kala doorato ilmaheeda yar iyo nolosha labadeeda gabdhood ee ay daryeesho ee eedada u tahay. Dhakhaatiirta ayaa ku baaqay in la sameeyo hanaan midaysan oo loogu talagalay daadguraynta caafimaad, kaas oo leh xeerar cad. Heshiiska xabad joojinta ee hadda jira wuxuu dhigayaa in la sameeyo nidaam rasmi ah oo loogu talagalay daadguraynta caafimaad, balse weli ma aragno hanaan si cad loo qeexay, ayuu yidhi Dr Tora Axmed oo ka yimid Chicago, kaas oo ka shaqaynaya Gasa bishii Janawari 2024-kii. Dr Ayesha Khan ayaa iyaduna sheegtay inaysan jirin wax nidaam ah oo loogu talagalay in caruurta laga saaro Gasa, iyadoo intaa ku dartay: Waxaa hadda socda dood ku saabsan in xadka Rafa loo furo oo keliya bixitaanka, balse waxaa bixitaan aan lahayn xaq dib u soo noqosho ah. Bal haddana waxaan isul taagi doonaa mawduucii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa hadaladii Trump uu soo jeediyey ahaa in Falastiiniyiinta dhulkooda laga qaxiyo ayaa aragtiyo badan laga muujinayaa, iyadoo intaa badan adduunku uu diidan yahay arrintaasi oo fadeexad ku ah dalka Maraykanka. Booqashooyinka joogtada ah ee madaxda Maraykanku ay ku tagayaan Israa'iil iyo taageerada aan shuruudda lahayn ee la siinayo waxa ay sii hurinaysaa xiisadda gobolka. Xalka dhabta ah ma ahan in Falastiiniyiinta laga saaro dhulkooda, balse waa in si cadaalada loo wajahaa xaaladda dadka barakacay, iyadoon loo eegin dhinaca ay ka socdaan. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha dhimashada badan ee ka socota xerada qaxootiga ee Jenin ee Daanta Galbeed, halkaasoo toddobaad gudihiis laga barakiciyey 15,000 oo Falastiiniyiin ah, guryo badanna lagu burburiyey.
Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si cad ugu xadgudbaya sharciga caalamiga ayaa toddobaadkan soo jeediyey in si xoog leh loo barakiciyo dadka ku nool marinka Gaza, isagoo ku taliyey in 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ka badbaaday xasuuqa Israa'iil loo raro Masar iyo Urdun ama xitaaba Indonesia. Soo jeedinta Trump ma aha mid cusub, balse waa sii wadida siyaasad qarsoon oo reer galbeedku bilaabeen 15-kii bilood ka hor. Bishii Oktoobar 2023-kii, wax yar kadib markii Israa'iil bilowday ololaheeda gumaadka ee Gaza, waxay si rasmi ah u dalbatay in Falastiiniyiinta loo raro saxaraha Siinaa ee Masar. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden oo xilligaas xilka hayay iyo xulafadiisa Carabta ayaa si dhaqso ah uga shaqeeyey qorshaha Israa'iil, balse madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa diiday soo jeedintaasi. Halka laga rarayo Falastiiniyiinta, wuxuu ku taliyey in la dejiyo dhulka ee la haysto halkii la geyn lahaa Sinai. Iyagoo raadinaya meel loo raro Falastiiniyiinta ay Israa'iil iyo reer galbeedku doonayeen in la barakiciyo, Maraykanka iyo Yurubiyaankuna waxa ay wada hadallo la yeesheen dalal dhowr ah oo Afrikaan ah oo ay ka mid tahay Congo iyo sidoo kale Canada. Xitaa waxaa la soo jeediyey fikradda ah in laysku dayo Sacuudi Carabiya in la dejiyo. Trump oo si cad ugu xadgudbaya sharciga caalamiga ah wuxuu sheegay in sababta uu arrintan u soo jeediyey ay tahay inuu door bidayo inuu la shaqeeyo qaar ka mida dalalka Carabta si halkaas loogu dhiso guryo cusub oo Falastiiniyiintu ay ku noolaadaan si nabad ah mar un. Wuxuu intaa ku daray in dib u dejintu ay noqon karto ku meel gaar ama mid waqti dheer ah. Dooda Trump ee ah in Falastiiniyiinta loo raro dalal kale si ay nabad ugu noolaadaan kadib markii dalkooda laga saaro, taasoo gacan ka geysanaysa gumaysiga sharci darrada iyo dhulboobka Israa'iil, waxay la mid tahay qorshayaashii Israa'iil ay soo bandhigtay bishii Oktoobar 2023-kii. Haddii Trump dhab ahaantii doonayo inuu dadku nabad ku noolaadaan maruun, halkii uu dadaalkiisa isugu geyn lahaa sidii Falastiiniyiinta looga saari lahaa dhulkooda, wuxuu cadaadis ku saari lahaa Israa'iil inay u dhisto guryo Falastiiniyiinta dhulkoodii hore. Qorshayaashii hore ee Israa'iil ee lagu xalaaleynayay barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta Gaza iyo raristooda saxaraha Sinai waxaa loo soo bandhigay si loogu ekaysiiyo xal macquula oo xitaa lagu tilmaamay in Sinai uu yahay mid ka mid a meelaha ugu habboon adduunka ee dadka Gaza looga abuuri karo rajo iyo mustaqbal nabadeed oo wanaagsan. Hase yeeshee, qorshahan ma keenayo nabad waarta, midna Falastiiniyiinta midna Israa'iiliyiinta. Halka dhabta ah wuxuu ku jiraa in Israa'iil ay u hoggaansanto sharciga caalamiga iyo ka Qaramada Midoobay. Haddii uu dhabka yahay rabitaanka nabadda, Trump wuxuu cadaadis ku saari lahaa Israa'iil inay dib u dhisto magaalooyinka iyo tuulooyinka ay burburisay, taasoo waafaqsan sharciga caalamiga. Taa keliya ayaa horseedi karta nabad waarta oo cadaalad ku dhisan. Waxaa xiise leh inaysan jirin dowlad Carbeed oo soo jeedisay in dalal Afrikaana, Canada, Maraykanka ama xitaa Yurub ay noqdaan meelaha loo raro Yuhuudda Israa'iil ee ka qaxaya burburka ka dhacay dalkooda qaybo ka mid ah tan iyo Oktoobar 2023-kii. Halka Israa'iil iyo reer galbeedku ay si joogtaha u qorsheynayaan barakicinta khasabka ah ee Falastiiniyiinta, ma jiro dal Carbeed oo xitaa soo hadal qaadaya in qaxootiga Israa'iil loo raro dalal kale. Tani waxay muujinaysaa ismoodsid la-aanta reer galbeedka ee ah in Falastiiniyiintu ay yihiin dad si fudud loo rari karo, halka Israa'iiliyiinta la siiyo xaqa inay ku sii nagaadaan dhulka ay haystaan xitaa haddii ay ka qaxayaan dagaalada iyo colaadaha. Xogta rasmiga ahi waxay muujinaysaa in 82,000 oo Israa'iiliyiina ay hore uga baxeen Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalkii xasuuq ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Qiyaasaha aan rasmiga ahaynna waxay tiradaas gaarsiinayaan ilaa iyo nus milyuun Yuhuuda inay qaxeen.
Intii u dhexaysay 1948-dii ilaa 2015-kii, Israa'iil waxa ay qirtay in 720,000 oo Israa'iiliyiina ay u hayaameen dalalka reer galbeedka si ay dib ugu laabtaan nolol nabadgelya. Bishii Disembar 2022-kii, wargeyska Israa'iiliga ah ee la yidhaahdo Maariv waxa uu soo bandhigay dhaqdhaqaaq cusub oo lagu fududaynayo in Israa'iiliyiintu ay u hayaamaan Maraykanka, taasoo muujinaysa in dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay doonayaan inay ka baxaan xiisadda colaadeed ee sii huraysa. Sida xaqiiqda, waxaa jira baahi deg deg ah oo Trump uu ku bixin karo magangelyo dadka Israa'iiliyiinta ee ka barakacaya duqeymaha waqooyiga Israa'iil. Waxay ahayd inuu soo dejiyo Yuhuudda qaxaysa dalkiisa.